Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan xaalad xun oo ka taagan kooxda Barcelona. Waataan baryahan idin lahaa xaaladdu hadda waa ka dareysa. Weliba habeenka waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga yiri Atletico, Milan, Liverpool, cayaaraha kala jira, xaaladaha ugu dambeeya kooxda Arsenal, Gyökeres doorashadiisa, Manchester United iyo Arsenal iyo kooxaha kale doonaya. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxay leeyihin: "Please and please, maxkamadda Isbaanay xabsiga naga dhiga, hanugu soo dayna," kadib markii maanta looga wacay. Waxaan eegi doonaa arrimaha kooxda Chelsea, min Messi iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusual kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaysa. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan bishii Abriil baa lagu jiraa, habeenadan habeenmano maqaaro weeyaan runtii. Xal wixii dhacay waa la arkay. Still Copa del Rey finalkiisa caawa still waa la cayaarayaa. Liverpool Everton baa habeen ku jira, Inter Milan AC Milan baa ku jira, Chelsea Tottenham baa khamiista ku jira. Waxa weeyaan bayheliy qudhoodu waxa weeyaan way cayaarayaan. Manchester United Man City baa ku jira isbuuca dambe. Adiga bisha Abril waa bil maqaar oo aan caadi ahayn. Wareegisa isdhimaadka lugta koowaad aan raade ayaa la cayaari doonaa lugta koowaad 8 iyo 9-ka bisha. Sidoo kale Europa League lugta koowaad ayaa la cayaari doonaa 10-ka bisha. 12-ka Bayern Munich iyo Dortmund oo Bundesliga ku tartami doona. Gabdhaha semifinalka FA Cup baa ina la cayaaraya. Ma ilaabi kartid in 13-ka Lazio iyo Roma ayaynu cayaari doonaan. Champions League sideedamaadkiisa lugta labaad baa la cayaarayaa 15-ka bishan. Europa League lugtiisa labaad baa la cayaarayaa. Coppa Italia semifinalka lugta labaad Inter Milan AC Milan isku soo laaban doona kadib markay caawa ciyaaraan. FA Cup semifinalkiisa baa la ciyaaraya 26-ka 7-da bishan. Tottenham iyo Liverpool baa ku jira. Waa kulanka haddii Liverpool cayaaraha ay hadda soo ciyaaraha afarta ka horeeya kan horyaalka ay badiyaan oy kan badiyaan, waa macnahu kay horyaal ku qaadi karaan. Ya Champions League semifinalkiisa lugta koowaad baa la ciyaaraya isla bishan. Adiga bishan waa bishii maqaarka dabcan, kul walba iska derbi yahay, ilan bishan waa bishii kama dambaysteed baloniga. Bisha ka dambe dabayaaqadeedana waa la dhameynaya seasonka May. Marka bishan muhiim weeyaan. Sidoo kale caawa Barcelona iyo waxaa jiray Atletico Madrid. Kulankan waxa weeyaan sida lagu yaqaano, kulankan waxa weeyaan loo daanga qaata, waa show weyn baa meeshan ka dhaca. Seasonka waa la yaabay. Mar Real Madrid Atletico Madrid ayaa badisay 2 gool iyo gool, waa tii xilli dambe Barcelona loogu shubayay. Mar Barcelona ayaa afar ku badisay runtii, waxa weeyaan waa tii maalin la yaabay oo Barcelona Simeone nimanka gacana u taagay. Haddana mar kale 4-4 baa la galay. Caawa marka meesha maqaaraha ka jira, caawa meeshaas ciyaar baa taalla. Taa waa taa. Maalin waxaan idin lahaa Barcelona xaalad xun baa ka taagan. Tababaraha Barca wuxuu yidhi Ter Stegen wuu soo laabtay labada isbuuc soo aadan, tababarku kusoo laabtay, labada isbuuc soo aadan inuu ciyaaro ayaa la filayaa. Laakiin imaanshihiisa waataan idiri idinma fiicin reer Barcelona ninkan oo imaanaya. Hadda markii hore waxay xaaladda ahayd labadooda yaa cayaaraya unbaa ay ahayd yacni, laakiin hadda xaalad adag baa ka taagan Champions League. Labadooda hal gool haya bis baa la rabaa inaad diiwaan gelisaan, hal gool haya bis baa la ogol yahay, ama Stegen ama qaata ama qaata waxa weeyaan ninka la yihahdo Szczesny. War ma yaallo. Inta ka dhiman seasonka Barcelona waxaa u harsan seasonka marka hadda la fiiriyo ciyaaraha, marka la eego Barcelona seasonkeeda waxaa hadda u harsan ugu yaraan waxaa u harsan 16 ciyaarood oo sagaal La Liga tahay, shan Champions League tahay, laba Copa del Rey tahay. Del Reyga iyo horyaalka layskuma hayo, kii la rabo way ciyaarsiin karaan, laakiin Champions League waxaa la ogol yahay labadooda mid uun in uu ciyaaro ayaa la ogol yahay runtii. Ya hadday Barcelona dooranayaan Stegen inuu Champions League u ciyaaro, ya Szczesny ma ciyaarayo. Sababtan waxay tahay sharciga UEFA ayaa wuxuu yahay, tusaale ahaan hadda markii ninkan uu dhaawacmay ayay Barca waxay go-aan gaartay inay Szczesny soo qaadato, kadibna ay diiwaangeliyaan. Sharciga UEFA wuxuu qabaa haddii gool haye uu dhaawacmo, ya uu dib usoo caafimaado, booskiisii inuu ciyaaro uu rabo, uu yihahdo haye aniga booskiga la wareegaya waa soo caafimaad, uu yihahdo, ninka booskiisa ku jira un bis ayaa laga saaraya meesha. Marka taas waxay ka dhigan tahay Barcelona ayadaa laga rabaa ninka intaan kulan waxaa ugu harsan Champions League o dhan laba kulan oo mar ah iyo laba kulan oo mar ah iyo hal kulan, waa shan kulan Champions League baa u harsan Barcelona si oldi goobka u qaado. Mar go-aan adagaa meeshaas yaalla. Marka Barcelona ama Stegen ama Szczesny mid un baa loo ogolanaya buu leeyahay runtii, sida warku sheegayaan in Champions League uu ciyaaro. Horyaalku waa caadi, waxaas kale waa iska caadi, laakiin Champions League saas waa. Marka idinkaa soo heshiiya reer Barcelona, soo heshiiya ninkan. Waxaan ku yiri xilliguu yimaaday ya xilli adag waa ya adoo isu kaa toosan tahay maqli jirtay, adoo adduunya ku toostay wax ku uuminaya mala waayo. Ya Waa adigoo isku kaa toosan tahay meel lagaa soo galaa micnaha. Marka daacaddii Stegen beri beri ahaa Stegen, laakiin waayadan dambe Stegen seasonkan bilowgiis markaad soo aragto iyo seasonka hore Barcelona marka laga qaaday markaad fiiriso, Stegen ma fadhiyo ayaantan. Szczesny ilaa hadda waa unbeaten, weli lagama badin. Marka haddaad tirahdaan Szczesny aan cunaynaa oo aan fariisinaynaa, Stegen aan keenaynaa, hadhow la hadhina yaa khay anagaas ku keen, yaa khay Szczesnygeeni aan noo fiicnaa inaad dhahdaan, ama ninkan hawshan waa soo gutay, gebi ahaanba loo daaya bahashi la yihahdo hawshaas iska dhamayso ya, ama hadhowna haddana waxaad dhihi doontiin yaa khay waana qalday sigaar cabaha kan yaa khay, kolba waa dhihi doontiin. Bini aadamku mugta meel uu ku cuskada lama waaynayo mugta qiil wuxuu ku keeno, laakiin warkaas ayaa jira. Barcelona Szczesny ama Stegen hal mid ayaa loo ogolaya Champions League sharciga UEFA. Warkaas waa jira, waana war serious oo intaa waa intaa. Caawa Milan iyo Inter baa is haya. Milan muhiim buu u yahay kulankan inay badiso, lugta labaad inay badiyaan. Waa semifinalka koobka Italia. Laba ciyaarood bay cayaari doonaan labadan team, lugta koowaad iyo lugta labaad ya. Marka Milan seasonkeedu waa inay badbaadiyaan. Waxay ku badbaadin karaan si ay tartanka booska Yurub u helaan. Milan waa inay ku guuleystaa all the way koobkan oo ayaan ku guuleysan muddo 22 sano. Waa tan iyo 2002-dii iyo saddexdii ayaa Milan koobkan ugu dambeysay, laba kun labadii iyo saddexdii ugu dambeysay. Marka Milan sagaalaad bay Serie A ka joogtaa, Champions League way kasoo hareen semifinalka kan. Marka muhiim ayuu u yahay inay mataqaana nimankan ka badiyaan. Labada lug waxaa la ciyaar 2da Abril iyo 3da Abril baa la ciyaaraya. Marka Milan koobka inay ku guuleysato oo 22 sano ayaan ku guuleysano koob Italia ayaa booskeeda Yurub siin kara xaga soo socda. Marka tababarahan oo already koob usoo qaaday Milan ayaantan laka fishilan wuxuu xooga saaraya kulankan buu xooga saaraya todobaadka Napoli kasoo badisay. Haddaba laakiin seasonkan saddexdii kulan la ciyaaray Inter marna manu ka badin AC Milan, walow marar badan iska haysatay. Haddaba Inter Milan waxa weeyaan Milan igaa ka guul badan. Inter ayaa kulankan guul badan 91 jeer, 81 jeerna Milan ayaa adkaatay, 70 jeerna bareeja la galayo. Meeshana caawa derbiya ka jira Ingiriiska, derbiga caawa ka jira waa Everton, labadii deriska ahaa isku garoomo dhawaa magaalada wada deganaa Everton Liverpool baa ishaya. Tababarahan la yihahday Slot wuxuu seasonkiisa ugu horreeyay u qabaday, dabcan wuxuu rabaa horyaalkan ku guuleysto all the way. Wuxuu rabaa inuu horyaalkii Premier League labaad ever uu ku guuleysto uu doonaya waayaha Premier League tan iyo 92-dii. Wuxuu rabaa Liverpool inuu qaado horyaalkeedii labaad ee Premier League inta magacan uu jiro, horyaalkoodii labaad inuu qaado rabaa iyo horyaalkoodii labaad muddo 35 sano ayuu rabaa ya. Marka waxa weeyaan ninkaan ma ilaabi karta beriyo banooniga ciyaari jiriyo ma marka qaar wax isku wax yani tacticada khasi jir. Maalmahan waxay leeyihin taageerayaasha Liverpool yaa akhay macalinka yaa qayno Klopp Maxamed yaa qasaabo nin wareerino ay leeyihin macnaha ya macalin waalow Allah ninkan haddii waalaan idin keenay nasiibaad leedihiin macnaha ya. Ninkan waa ninka hadda kahor banooniga dhexda laga baasa inta la yiri ya banooniga oo macnaha tiimkiisa kubadda saa macnaha markii kubadda dhexda laga baasayo waa sasa lasku dhufsadaa mugtahay kubadda ninkii markii saan oo ama inta loo fur lahaa inta loo fur lahaa inuu saan laba lugaale kor u kici ee kooxda booskeeda ku celi banooniga ya. Waa dhajmaanku hadda kahor waa laga marka waxaa leeyahay ninka xoogaa waxa waaye shway shway weeyaane yaanu meel xumarada kaga ridin baa leeyahay runtii. Midiga Liverpool waxay u baahan tahay ragga qaar inay istaagaan, aad bay ugu jaban tahay. Waxaa leeyahay Maxamed Saalax hadduu jiifto dadkan way jiifaan. Way sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay wax kale ma ahan, ragga qaar ee kalena waba hurdaan haddii Maxamed Saalax uu kici waayo. Ferry Jota, Nunes, Luis Diaz saddex gool bis un bay dhaliyeen 41kii ciyaar lasoo dhaafay ee Liverpool. Wax macquul miya? Maxaa laga shansanayaa? Wax laga shansanaya mala. Xataa Luis Diaz Barcelona ayaa inuu aada laga yaabo xagga dambe ragga la fasax ku jira lagu leeyahay runtii. Nunes ragga la fasax ku jira xataa walow Barca warkan qaar aan arkay leeyihiin Hans Felix ma doonayo ninka ka Luis Diaz. War Luis Diaz waa nin weyn, maxaa kugu dhacay niyo Felix ow? Cala ayi xaal nimanku waa soo jacburinayaan Madrid maalin kasta wax lay soo wataan, adina Luis Diaz waxay leedahay Merbi ya. Cala ayi xaal nimankan saddex gool bis bay dhaliyeen afartii koodii ciyaar lasoo dhaafay. Nimankan aad bay u liitaano, taasna waa taa. Arrinta ku aadan Gabriel maanta saacadaha soo aadan ayaa tijaabadiisa uu mari doonaa haddii ninkan uu garoomada inta badan siisa ka maqnaanay in kale. Wala Madrid ah maxay tari Bukayo soo laabta lagu dhahaa Gabriela baxay kutugur qanju gurle waa arwaa ku jirtiin foul Arsenal ay wallahi inaad foul ku jirtiin. Waliba nimankii xalay aan soo daawaday macangaga ahaa abow abow wallahi Arsenal nasiib wacan wallahi nimankaas sidii lagu reebi lahaa ma sahlano ya. Xataa beriga haddaad is leedahay hadda kahor basaan la dhihi jiray markaan aan Madrid reebi jiray leedahay beriga dhaliyaale Arsenal lahayd ya. Wallahi hawshaas hawshii xalay aan soo arkay nimankaas ya, nimankaas Waxa weeyaan Bukayo xataa wax ma looga qaban karaa umalayna. Bruno waa naclaabuhu waa isgedin karaa, laakiin wala nimankaas ma sahlanade. Ya waxay leediin Gabriel sii maqa miya halka meel aad ishku dhihi leedahay difaacay eed bahashan. Ya hadda iyagu way fiican yihiin, waxaad leedahay waa difaacad fiican aad leedeen, haddana waaba kan hawsha waa la yaqaanaan oo waa aqaana hawshan dade howl Madrideeda la abu hawshan sanadii saddex jambal waxay xiriirka qaadayeen. Soo fiiri adi, markii la ciyaari rabo hebelaa maqan lele, markii la ciyaari rabo kooxdan kale hebelaa ka maqan, markii la ciyaari rabo hebelaa ka maqan la dhihi jiray. Waxay tan qayb ka tahay mataqaanaa sababahaad Madrid ku reebi karin ay qayb ka tahay, yacni kooxahay Madrid ku reebi karin. Ya calaa xal ninkan xaaladiis waa ogaan doonaa saacadaha soo aadan. Weliba isbuuca dambe baa la ciyaaraya. Still Arsenal Gabriel ka dhaawacan, Calafiori ka dhaawacan, White ka dhaawacan. Yahu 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 yahu, taa wata arrinta ku aadan Gyökeres. Manchester iyo Arsenal daacadii uu kala doortee leeyahay. Warar ka soo baxaya Portugal, ninkan 42 gool ayuu dhaliyay. Daaradda kooxda Arsenal xali garoonka uu joogay, ugu yaraan shan saxiixna wuu doonaya leeyahay runtii. Wargeyska A Bola ku ugu afka dheer wadanka Portugal wuxuu leeyahay ninkan inuu dooranayo kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu doortay kooxda Arsenal. Gyökeres ya Arsenal buu sababta u dooranay waa Champions League oo nimankan Champions League kama qayb galaya Manchester United. Marka Gunners baa hadda hogaaminaysa lagu leeyahay runtii tartanka lagula wareegayo ninkan Gyökeres. Marka Swedishku ma rabiyo United ya, inkastoo ninkan sidoo kale ay raadinayaan Real Madrid, Barcelona, PSG, Bayern Munchen, Man City, Liverpool, Arsenal. Marka kooxdiisu Gyökeres rabitaankiisa dhegeysanaya. Hadday noqoto Ingiriis, Arsenal buu rabaa leeyahay runtii, labada Manchester isku haya. Ya ninkan 5 milyan baana lagu fasixi karaa. Waxa weeyaan ninkan waa ninkaad kaa yaabanaya keliya 2003dii uu kooxda yimaaday oo u yimaaday nimankan Coventry kaga yimaaday Lisbon. Waa ninka 85 gool dhaliyay 92 ciyaarood. Ninku waa nin mashiina oo aan waxba laga qaban karin weeyaan, waana weeryahan 20 gool dhaliyo. Nooca nooc ciyaaryahanada noocayo kale ah waa nooca lagu qaado koob weeyaan. Haddaad rabto inaad koob qaadto, waa inaad haysataa horyaal, inaad qaado weeryahan 20 gool inaad haysta weeyaan. Haddaad haysan weeryahan 20 gool dhaliyo, duurkaaga gal weeyaan runtiyo. Taas waa taa xilli macalinka Manchester waxaa uu u muuqdo inuu leeyahay dhaliska baan ka dhibanahay. Ya fiiri, wuxuu leeyahay afka hore goolka markaan tagno waxaan la-nahay buu leeyahay wax ku shubo goolka ayaan la-nahay buu leeyahay runtii. Waa sababta muruqweynahan Zirkzee iyo ka kale ay u liitaan weeyaan. Manchester ay suuq ugu baahan tahay weeriyaan. Hadda saacad dambe xataa Liam Delap, cunug yar oo Manchester usoo ciyaari jiray laakiin hadda Ipswich shitay, 10 gool dhaliyay, laba caawiyey bay xataa xiiseynayaan. Fiiri Manchester United 2003 2004-tii ya guuldarada ugu badan season ku dhacdo ayaa ku dhacday, 14 guuldara ku dhacday. Ya season guuldarada ugu badan Manchester Premier League kasoo gaarto 14 jeer un bay ahayd. Waxay dhacday 2003 2004 ay dhacday. Hadda si seasonkan oo sideed ciyaar dhiman tahay, Manchester waxay soo maraysaa 13 guuldaro ay maraysaa horyaalka seasonkan. Ya marka waraa jiri doona weeyaan. Newcastle, Man City, qolyo kalena way kusoo socdaano. Waliba xalay markaad aragto warya baryahan Maguire ayaaba goolka sigayaba dhowr mar asagoo gool dhalin waa arkay. Xalay gool dhalin raba dhamaadkii nimankan way ka diideen. Ya waliba Anthony Elanga laacibkoodii horeba intuu ubad iska soo qaaday dadkana iska dhex dardareba ku meysiyoobaba. Ya 9 sikinba waxa weeyaan nimankii dardaray. Garnacho hataa uu ku jiro dadka dhulka lagu soo wareystayo. Intaan waa intaa. Taageerayaasha kooxda Arsenal iyo taageerayaasha mucaaradka ee Madrid naceebka qaba waxay leeyihin please and please, maxkamadda Spain, maxkamadda Spain kow waar ninkan baadna xabsiga nooga tuurtan hadda Champions League intuu ka dhamaanayo ilaa Ancelotti bitilowa. Real marka laga tago, Ancelotti wax ka biti badan ma laha. Beri hadda ka hor Istanbul, hadda Milan iyo Liverpool waxay ciyaari doonaan cayaar isdiyaarin ah seasonka soo socda bilowgiisa. Laba kulan meelaha indha yartay ka dhacayaan. Marka dhowr iyo 20 sano kadib bay kulmayaan Istanbul kadib baa lagu leeyahay runtii. Sanadkaas Soomaalida waxay dhihi jireen waaryahay ninka la yihahdo Rafa Benitez waa sixirolo bay dhihi jireen. Rafa Benitez sixirolayaal oo meel u fadhiya dhihi jireen. Ya maxaa ninkaas habeenkaas comebackgii uu sameeyey oo laga yaabay daqiiqada gudaheeda saddex gool oo laga keenay AC Milan. Hadda tabtaas hal mar ninkaas na tusiya Benitez, ya ninkan 100 jeer na tusiya Ancelotti. War bahashu markay nimanka ku taagan tahay saana isku gudinaysaa. Bahashu markii waa nimanka waa hareen waa isgedinaysaa, waa isgedinaysaa. Wax ka biti badan ninkan qanjaha weyn leh ma jiraan. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin Arsenal iyo ilaahu lixirkaas xabsiga loo dhaadhici. Waryaa dadka Yurub saa uma shaqeeyaan waxooda. Qofka dacwadii lagu soo oogo waxwaa hore xabsiga lama laga geenaya, katiinada la gallan bal dhahay micnaha. Ya saacad ugu dambeey Ancelotti markuu xalay comeback sameeyey waxaa lagu arkay maxkamad ku taalla Madrid baa lagu arkay Spain. Ninku waxaa lagu haystaa isdabamarin dhanka canshuuraha, lacagtu iska daldalanaya, canshuur inuu bixi mar baa la yidhi macnaha. Adduunkana khaa'in ma jecla nimankaas wax canshuurta isdadabamariya ya oo tuuganimeeya runtii. Balse wuxuu leeyahay anigu waxba daacad baan ahay, welwel kama qawley runtii. Maxkamaddaasna maanta waa tegey ninka 60 jirka ah. Weliba haddii kiiskan lagu helay ninkan 5 sano xabsi ayaa la gelinaya. Marka dadku waxay leeyihin hadda maa la gelin ninkan, ya war hadda ninkan naga xareeya bitilooga waxa Madrid nagu dhibay.
Oo iyada iska biti badnayd ninkan weeyaan bay leeyihin runtii. Marka wiilkiisa la socday David xataa oo ah caawihiisa Madrid iyo hooyadii baa la socotay, oo yani wiilka hooyadii isaga xaaskiisana way la socotay runtii. Marka arrinta noocan oo kale Spain way ka dhacdaa. Messi ayaa hadda ka hor waxaa la yihi 21 sano xabsiga lagu xukumaa isdabamarin, yani waxaan oo kale canshuuraha 2006dii ahayd. Kadib Messi waxa weeyaan xabsiga waa laga bootiyey, waxa le mataqaana yani ganax lacageed unbaa la saaray. Cristiano Ronaldo sidan oo kale 2009-ka ku dhacday, ganax lacageed isna ku dhacday. Xabi Alonso 2009-kii intuu 38 sano jir noqon saasoo kale ku dhacday. Marka waxaan wax waa la basri karo, macnaha dadka hore la xabsi ma laga geenaya. Mucaaradow kutashada Ancelotti la soo daynoyay. Maanta maxkamadda waa tagay Ancelotti, dacwadda waa soo dhageystay, laakiin Ancelotti la xiraa 5 sano ma jirte. Jamligu isku diyaarin Arsenal ow. Ancelotti wallahi mushkila waa war xalay waa yaabay Dalreyga mara isiri Madrid waa hartay markii iyago shug loogu siiyey jaq hore ka dhaliyeen ya wayaay rigoor haddana lagu gaadi rabay dhag waa baxsadeen. Ya ay waxay kuleeyahay habeenadaas noocaas oo kale Bernabeu annaga waa ku tashanaya kuleeyahay runtii. Bernabeu howl kala wa iyadaaba Madrid howl waa inaad reebtid, Ancelotti howl waa inaad ka dhex bitigiis ka baxsatid, Bernabeu ayaa howl kala sii ah. Habeenada mucjisada Bernabeu ayaa loo yaqaana habeenkii xalay oo kale weliedna way soo dhici jireen. Man City waraysta iyaga xataa way kusoo dhaceen qolyo badan oo intaa waa intaa. Marka Ancelotti arrinkan wuxuu sameeyay 2004-tii ilaa 2005-tii uu sameeyay runtii. Marka warkaas warkaa weeyaan. Laakiin habeenkii xalay soo bixitaankoodii ilmahan yar yar Endrick iyo Guler waxa weeyaan waa inaan lagu soo jeestan finalkoo la ciyaarsiiyaa. Ilmahan igaa soo dadaal heerkan kooxda keenay. Wiilkan group ayuu kas dhinac kasta group walba gool uu kasoo dhalinayay wiilka raado Endrick. Xalayna Arda waa ninka goolku caawiyey ee guusha. Labadan aad bay usoo dadaaleen. Weliba Arda Guler saddex gool ayuu caawiyey kubad ree, intaba waxay yimaadeen extra time ka yimaadeen. Ancelotti todobaadkan wuxuu yiri mataqaana cunugan kubadda wuu akhriya, yuri cunugan uri fariid laacib uri macnaha kubadda akhriya ya macnaha waa khurkhuriy waa kubadda macnaha ninkan. Weliba cunuga yari ee Brazilka boosan haysan mooyaane meeshdada joogmo cunugan kooxa weyn haddii maanta haysan lahayn dad la-aan iska haysato hore 20 gool ugu dhalan lahaa. Cunuga bitilo hore gool ka dhalanayaaba waan cunug isku kalsoon. Waa cunug maalin wuxuu dhahay anigina hadda ciyaar raba fursad laysiiyo, sababtoo in World Cup inuu dhaaf mara wuri Brazil kii lixaad u qaadan raba wuri macnaha ya Janiska ko World Cup inuu dhaaf raba da'dana koob adduun in lagu ciyaaro loo fakaro macnaha oo Madrid boosa laga sii loo macnaha. Dadkii horena 20 sano jir laba may 28 sano jir ee boosta xululkooda ugu lacaayeen iyo Madrid waxaanba calaa ayi xaal ma jiro tani Cristiano Ronaldo ninkii ugu fiicnaa weeyaa Madrid lagu arko cunugan Endrick. Ma jiro ciyaaryahan Copa del Rey season soconaya shan gool ka dhaliyay Madrid tan iyo Cristiano Ronaldo sidaas sameeyay 2023-dii. Cristiano Ronaldo seasonkaas todoba gool uu dhaliyay, canugana shan gool ayuu iminku marayaa. Ya marka City waxaa la sheegay inay doonatay Reijnders laacibka kooxda AC Milan hore intuu ka tegay ninkaas ka wacdareeyay xataa holna u ciyaaraa. Marka Man City xagga dambena rag khad dhex bay doonayaan oo raggan waa duqoobeen, wada age bay noqdeen. Ya tababaraha kooxda Chelsea Maresca wuxuu leeyahay waa ogahay sida taageerayaasheena muhiim ugu yahay kulankan aan la ciyaarayno Tottenham. Maalowid wuxuu yidhi fasax ma jire tababartu yidhi ilmaha yariiska Chelsea idin garaaca yiri ilmaha yarka u balamino ilmaha yariiska Chelsea weyneed garaacay. Waar wuxuu yidhi fasax aad leedahay malahan tababartu yiri waxaad taraysaan malaha Tottenham iskama celi kartaane. Mar kulankan waan dagaalami doonaa wuu leeyahay runtii. Waliba tababar wuxuu sheegay Cole Palmer, Jackson iyo Madueke in ay toddobaadkan ready yihiin cayaartan oo ay ciyaarayaan. Arrinta mar waxaa laga weydiiyey Jadon Sancho oo la yiri Chelsea gadanaysa kolley ciyaaryahan haddan haysaday EC joogan waan rabaa wuri macnaha yani wuu soo dhaweeyey, wuu aqbalay macnaha in ciyaaryahankan uu macnaha sii haysto. Ya Cusmaan Qabaar waa kasiisa ka rag Ballon d'Or ku tartamaya 32 gool iyo 7 caawin kadib xalayna si shooga ay tiimkiisii kusoo baxeen. Ya marka war waxaan idin leeyahay saaxib yaal nabadgelyo.